Khaliifa Ibraahim Macalin waa 5 sano jir, muddo 4 sano ah xanuunsan, dhabarkiisa aan toosin karin, nabaro caabuga uga yaalaan lafdhabarta, keliyaha ilaa bowdada. Waxaana markii hore kasoo bilowday cirbo tallaala oo si qaldan loogu muday oo jermis qaaday. Falkan wuxuu ka dhacay deegaanka Ceelgaras oo Bakool ka tirsan. Aabbaha dhalay ayaa 6 bilood ka hor Xudur keenay si dawo ula raadiyo. Goobihii caafimaad ee uu geeyey waxaa lagula taliyey in la siiyo dawada qaaxada. Muddo 6 bilood ayuu qaatay, balse aabe Ibraahim wuxuu ii sheegay in wax isbeddela lahayn, waxaana samafalayaasha ka codsaday inay ka caawiyaan la tacaalidda caafimaadka wiilkiisa, maadaama uusan awoodin inuu geeyo xarumo caafimaad oo uu aaminsan yahay in wiilkiisa wax looga qaban karo.
Ureegmalale magaqay anugan jirin ani dhale meelan oysan argaasan laku haay. Markan Eelgarasa lakusheemi deediis 5 sanijara. Markan ajiiska abaarahaay, ajiiska booda laku duri lan oo qaldan se qaldanga daawo liinka duray. Marka hamara liinqaaday, boodi walku galay lan oo wal baadiya iya waday. Markan daawadii allaha kushalgooy. Marka hadda libilooda hadda kudurooge wal oo fiyaawan ay usahaangali male. Hadda foolan dhibanyi lan foolan dhibangu. Markii oo Ilaahay mahadle ana sheemaya ya kusii dornay, waana eedan dhibanyi laf guri ninki jartoon male. Ana maylahay kuley lan walaal eh hoob Ilaahay biyo marneeda ani meelo kala liinka gaado marneeda haddana meelo ada raajit iyo wal qalab oo hadan walaalna ka baaro, haddana ni oo liin saaro, liin jeeyo, liinka gudbiyo eed indamaasnaay anug marneeda taabaan ee usiisiin baraqaasan sataabaan ka dareerahayo sidan neefta naati reedanka naqaane hi hi fu kwiiglayleo. Ilaahay mahadle sile boglaylka hayo.
Khaliifa Ibraahim Macalin oo ku jira da-da carruurta aadka u jecel yihiin inay cayaaraan, wax farxadda kama dareemaysid ee waxaa noloshiisa la daris noqotay xanuun haddii lala tacaalo wax laga qaban lahaa. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Raadiyaha Telefishanka Qaranka, magaalada Xudur.